Dhammaan deegaanada Galmudug dhaqaaqa wuu ka soconayaa. Waxaa loo baahan yahay deegaan kasta dadka jooga inay si dhab ah uga qayb qaataan afka Shabeellada Dhexe, afka Hiiraan, ilaa dhinac kasta, hadday noqoto Wasil, hadday noqoto Qaayib, hadday noqoto Dhuusamareeb, dhammaan waxa weeye deegaanada Galmudug ee wajaahadda xiriirka la leh muxuu ahaa cadowga khawaarijta si saf ballaarana haddii Alla idmo looga dhaqaaqayaa. Waxaa looga baahan yahay reer Galmudug, markaan ka gudbo hadda reer Wisil oo halkan jooga, waxaan la hadlahayaa reer Galmudug meel kasta ay joogaan in ay indhaha kala qaadaan, in ay isdiyaariyaan, in ay abaabul xoog leh ay galaan, in ay isqaybiyaan oo isku qaybiyaan, haddii dhallinyaro yihiin, haddii haween yihiin, hadday culummo yihiin, haddii ay odayaal yihiin, in qayb kasta ay ka qayb qaadato jihaadka iyo garab istaagga la dagaalanka ama tirtiridda khawaarijta. Reer Galmudug hadday dal iyo dibad joogaanba, waxaa looga baahan yahay in ay cid kasta ay ka qayb qaadato oo ciidamada garab la siiyo, meel kasta ay joogaan in garab lagu siiyo oo loo yimaado tuulo kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta kuwii dal iyo dibad jooga. Waxaan rabnaa inaan tartankaas inaan qabanno haddii Alla idmo, degmada ugu hor qaadata ka qayb qaadashada iyo muxuu ahaa garab istaagga ciidamada qalabka sida, hadday noqdaan kuwa Galmudug, hadday noqdaan kuwa federaalka, hadday noqdaan dadka deegaanka. Waxaan rabnaa in si dhab ah loo garab istaago oo degmo kasta la arko waxa ay ku garab istaagahayaan ciidanka, hadday calaf tahay iyo hadday cood tahay, wax kasta inay diyaargaroobaan oo ay yidhaahdaan waxaasaan kaga qayb galaynaa